Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kooda la hadlaha. Iyo sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa live transfer update. Caawa sheekooyin culusaa jiran, isku aadkii Champions League la sameeyay ka sheekeysanaynaa, nimankii Barcelona oo ciyaareen, sidoo kale Chelsea ayagana Carabao Cup ciyaareen, saxiixyada suuqa ka socda waali eh. Andoni Iraola, tababaraha Liverpool, asagana press conference, shirka jaraa'id u qabtay kahor kulanka weekendiga Liverpool ciyaareyso. Waxyaabo badan oo karkarisa socdo. Waxaa laga yaaba xitaa marka hadda barnaamijka idin kusoo wareejinayaba kadib inay sheekooyin badan soo baxaan. Saaxiib yaal, marka ee soo dhawaada, aadaan u mahadsantihiin. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar, akhyaarta joogtadana ugu xiran muuqaalka noo la gareeya. Marka hore aan ka bilaawna isku aadkii Champions League. Waa loo fariistay, waa lasoo saaray, 36 kooxooda soo fariisteen oo waxaa loo qeybiyey afar dhari, dhari kastana sagaal kooxooda ku jireen. Pot kastana waxaa lagu galaa sida loo kala awood badanya. Saadad dhariga koowaad waxaa ku jireen sagaal kooxood Yurub ugu xooga badan oo ay ku jirto kooxda Paris Saint-Germain oo koobka difaacanaysa. Paris Saint-Germain back to back Champions League qaadan, waxay u socdaan haatan markii saddexaad inay ku guuleystaan, waxayna dabcan la ciyaari doonaan kulamo kala duwan sida Manchester City iyo markii la fiiriyo dabcan naadiga lagu magacaabo sidoo kale Barcelona iyo xitaa Aston Villa la ciyaari doonaan. Kulamadaas ugu xiisa badan. Arsenal oo kale oo xilli ciyaareedka hore Champions League kaalinta labaad ku dhamaysteen, ayagana Real Madrid iyo FC Bayern Munich kamid ah kulamada ugu adag ay ciyaari doonaan. Sidoo kale waxaa lasoo qaadan karaa Man United oo muddo kadib kusoo laabteen koobkan, ayagana kulamo iska khiyaano badan ay heleen, laakiin ciyaarta highlight-ka noqon doonta waa kulanka Old Trafford ay kula ciyaaraan FC Bayern Munich. Liverpool oo kale xitaa markii la fiirsho kulamo kala duwan ayagana heleen inay Inter Milan oo kale mar kale la ciyaari doonaan. Sida guud waxaan eegaynaa Champions League isku aadkii la sameeyey, waxyaabihii kasoo baxay laga dhahay. Midda kale tan waxaa ogaateen xitaa bilada ayaa la bixiyey. Bal aan soo qaadano sida guud xafladda qaabkii u dhacday. Waxaan marka koowaad ku bilaabaynaa madaxweynaha UEFA lawyer Alexander Ceferin goobtuu ka hadlay. Then wuxuu bixiyey jaa-iso mudnaay ninka lagu magacaabo Marquinhos oo sameeyey waxaan caadi ahayn. Waa ka warqabnaa finaalkii Champions League markay Paris Arsenal koob ka qaadeen, qof kastaba dabaaldegu iska aaday oo nin walba meesha uu carari karo u ciyaar u cararay farxad darteed, laakiin Marquinhos oo kabtanka kooxda ah dabaaldeg ma uusan aadin. Straight wuxuu usoo aaday Gabriel Magalhaes rigoorada cuno, hab uu siiyo uu dabcan qalbiga u qaboojiyay. Taas hadda wuxuu ku mutaystay marka bilad ee siisay UEFA. Asigana wuu imaan waaya goobta, sababta ee Paris Saint-Germain kulan ciyaaraysa, waajibaada saaran. Madaxweynaha Paris Saint-Germain Nasser Al Khalifa goobta imaada, biladii Marquinhos dabcan u gudoomay. Haddaba ninkan Brazilianka wuxuu muujiyay siduu u yahay shakhsi aad iyo aad asluubtiisa u sareyso, sidoo kalena footballka ma aan guul iyo guuldaro kaliya, respect u baahan. Sidaa darteed markaa waxay siiyaan UEFA abaalmarintan dabcan sportsmanshipka ee lagu aqoonsanay xushmada ninkan uu muujiyey, Beyond the Game Award. Waa ciyaartan waxaa wax banooni ka sareyso ku qaatay maamuuska iyo tribute-ka loo sameeyey Marquinhos. Waxaa waaye wuxuu qaatay bilad uu ku mudnaay, weliba loo baxshay Respect Beyond the Game Award. Waa bilad magaceeda loo baxshatay xushmad ciyaarta wixii ka gadaalay, macnaa ciyaarta dhamaatay kadib sidee ciyaartooyda u dhaqmaya marka la fiirsho. Kan ugu dhaqanka wanaagsan waxaa noqday kabtankii Paris Saint-Germain oo meesha uu dabaaldegi lahay wuxuu sameeyey dabcan humanity-ga, bini'aadanimada, ixtiraamka u muujiyay saaxiibka isku dalka yihiin si uu qalbiga u qaboojiyo. Ninkii Magalhaes aan waa ninkii rigoorada khasaariyay. Marka waxay ahayd waxaan iloobi doonin ciyaaryahankana biladaasa la siiyey, asigana dabcan muuqaal laga soo duubay UEFA u hambaliyay ee bilada la siiyey, meeshaasaa lagu bilaabo bilada. Dani kadib sanad kasta haddana madaxweynaha UEFA wuxuu bixiyaa bilada loo yaqaan President Award, bilada oo madaxweynaha uu u garto shakhsi Yurub maqaam ku leh. Markaana waxaa loo wacay Henry, Thierry Henry, legendigii Arsenal ay usoo ciyaaray dabcan Faransiiska, Paris, sidoo kale AS Monaco, Juventus, Barcelona, MLS xitaa ka ciyaaray ayaa madasha loogu wacay si uu biladiis u qaatay. Henryna biladaas la guddoonsiiyey sababta madaxweynaha UEFA sanad kasto markii lasugu imaado ayuu bixiyaa biladan oo u garto shakhsi maqaam maamuus ku leh qaaradda Yurub. Haddaba ninkan waxaa waa Champions League Barcelona la qaaday, Euro iyo World Cup Faransiiska la qaaday, 411 gool shabaqa gaarsiiyey club and country markii lasugu daro heer naadi heer qaran. Wuxuu ahaa weeraryahan aan iska celin karin Premier League, wacdaro badan, iskoorar badan ka dhigay. Marka legend Henry waxaa waa biladaas ay UEFA siiyaan oo madaxweynaha sanad kasta uu bixiyo, aqoonsigaas ayuuna ku helay sida muuqata. Marka waxay ahayd ayadana ciwaanada qayb ka ahayd. Markaan soo qaadano isku aadkii la sameeyey iyo qaabkii u dhacay, kooxda koobka difaacanaysan ka bilaabana Paris Saint-Germain. Waxa waaye waxay la ciyaari doonaan Barcelona, home match ay la leeyihiin. Away waxay u aadaan kooxda Man City. Sidoo kale waxaa u imaanaysa Roma, Aston Villa away u aadaan, Galatasaray u imaanayso, Villarreal away u aadaan, Slovan Bratislava oo dhinaca Slovakia ka socotay away home u imaanayso. Kulanka ugu dambeyna Como ayay la ciyaaraan. Marka ninka odaga ah ee lagu magacaabo Luis Enrique intaas kooxood la ciyaari doona: Barcelona iyo Man City, Roma, Aston Villa iyo Galatasaray iyo Villarreal waa adag yihiin sida muuqato, iyo Como iyo Bratislava, laakiin Paris adeegaba ugu jecel yihiin saa ka warqabno. Dhinaca kale haddaan soo qaadano FC Bayern Munchen oo ayagana kamid ah kooxaha Yurub ugu caansan, waxay dabcan home match la ciyaari doonaan Arsenal, away Atletico Madrid u aadaan, Paris Saint-Germain waxaa u imaanaysa Real Betis u imaanayso, Manchester United away u aadaan, Bodo Glimt u imaanaysaa, Lille away u aadaan, Slavia Praha u imaanayso, Iyo kooxda Viking oo ay dabcan home away u aadi doonaan. Intaasoo kulanaya Bayern ciyaaraysa. Bayern waxaa isleeyahay Man United, Atletico Madrid, Arsenal markii laga reebo, inta kale waa baashaal caadi waa sida muuqato, inkastoo tartankan isku halin karin. Dhinaca kale markaan soo qaadano kooxda Real Madrid, ayagana Inter Milan oo home match ee Arsenal away u aadayaan, PSV Eindhoven home u imaanayso, Roma away u aadayaan, Leipzig oo imaanayso, Shakhtar Donetsk away, Lask home match, AEK Athens away. Kuwan kuwii Mbemba goolash ku basan lahaa sida sanadka hore camal waa isle Lask iyo AEK Athens iyo Mbemba luuq ku qabsanaa, kuwa miska dhicin kara hadduu caafimaad qabo. Inter iyo Arsenal iyo Roma iyo Leipzig, inta kale waxaa waa PSV iyo Shakhtar iyo Lask iyo Athens, waxaa waa Mbemba kuwaas ku filan sida muuqato. Dhinaca markaan soo qaadno Liverpool, Atletico Madrid u imaanayso, Inter ay aadayaan, FC Porto u imaanayso, Club Brugge ay aadayaan, Villarreal u imaanayso, Fenerbahce ay aadayaan, Lens oo Faransiiska u imaanayso, Lask kusoo gogeysan doona. Marka Liverpool, Inter iyo Atletico Madrid markii laga soo tago, waxaa isle inta kale waa iska caadi. Porto iyo Villarreal xitaa waa macquul. Fenerbahce dhib badan markii Turkiga dabcan away u aadaan, laakiin anyhow Andoni Iraola meesha meel ka macquulsan heli lahaa ma jirto. Waxaan isleeyahay isku aad simple u hele. Inter Milan oo kale markaan soo qaadano, ayagana Liverpool ayay dabcan home match leeyihiin, Real Madrid away, Club Brugge u imaanayso, Borussia Dortmund away aadayaan, Shakhtar Donetsk u imaanayso, Feyenoord ayaa dabcan away u aadaan, Stuttgart home match iyo Bratislava. Inter ayagana baashaal waa. Liverpool iyo Real Madrid marka laga reebo iyo Dortmund, inta kale waa ku baashaali karaa Cristian Chivu. Man City oo Pep Guardiola ka taga, Maresca la wareega, asigana markaan eegno Paris Saint-Germain u imaanayso, Barcelona u aadaa. Waxayna ka dhigan tahay meeshaas Rodri in dabcan Man City uu la midoobi doono oo ay dabcan imaanayso dhinacaasi Man City garoonka Spotify Camp Nou. Sporting Lisbon ayagana dabcan waxay u aadi doonaan home match waaye, FC Porto aadaya Man City, Napoli u imaanayso, sidoo kale Leipzig ayay dabcan la ciyaar. Napoli Kevin De Bruyne waxay ka dhigan tahay mar kale Itixaad kusoo laabanaa, sanad dhexdaasna u imaadaan jecel Champions League. Leipzig way u aadaan, AEK Athens iyo RC Lens. Adiga Paris iyo Barcelona iyo Napoli marka laga soo tago, inta kale waxaa isla Leipzig iyo Porto waa isaga filayin. Man City ayagana meel qaraac badan ma gelin. Arsenal oo sanadka hore koobka laga qaaday, Real Madrid home match FC Bayern Munich ay aadayaan, Dortmund u imaanayso, Real Betis away aadayaan, Lille u imaanayso, Napoli away aadayaan, Sabaha u imaanayso, kooxda reer Azerbaijan ee markii ugu horeysay taariikh ahaan kasoo muuqan doona Champions League, iyo sidoo kale kooxda lagu magacaabo Slavia Praha. Arsenal marka Real iyo Bayern markii laga reebo, Napoli iyo Dortmund, afarta kale oo ku baashaali karaan sida muuqato. Barcelona haddaan soo qaadano, kulamo iska saddex kulan oo adag horta Barcelona waa la hubaa, guarantee waa. Man City oo home match ah, Paris oo away ah, Aston Villa home match ah, saddexdaas kulan waa adag yihiin. Sporting Lisbon, Feyenoord, Galatasaray, Como iyo Sabah. Galatasaray markii away loo aado adag yihiin, laakiin intaan waxaa isleeyahay waa ku filan yihiin kooxda dabcan uu hogaamiyo Hansi Flick. Waxaa isleeyahay tartiibtooda waa kasoo dabaalan karaan. Qaab league phase waaye, afar kulana garoonkaada ku ciyaaray, afar kulana away aade, dhibcaha la imaadida ee ku xiran tahay. Atletico Madrid oo sanadkan koobka martigelinaysa saaxiibyaal, ayagana markaan fiirino FC Bayern Munchen ay koobka finaalka martigelin doonaan. FC Bayern Munchen home match ee Liverpool away, Manchester United home match ee PSV away, Fenerbahce home ee Bodo Glimt away aadaan, Viking oo u imaanayso iyo Stuttgart oo away u aadaan. Marka Bayern iyo Liverpool United marka laga reebo, inta kale Atletico waa isaga filan yihiin. Borussia Dortmund oo kamid ah kooxaha dhariga koowaad ku jira, ayagana markaan soo qaadano Inter Milan iyo Arsenal iyo Real Betis iyo Aston Villa iyo Villarreal iyo Bodo Glimt, AEK Athens iyo Sabah, kulamo iska macquul waaye. Kolley Inter iyo Arsenal ugu adag, inta kale Dortmund waa iska dhicin karaan. Haddaan soo qaadano, waxaan raadinayaa Manchester United, waatana ayadana waxaa waaye FC Bayern Munchen home eh, Atletico Madrid away eh, Roma u imaanayso, Sporting Lisbon oo dabcan away eh, RB Leipzig oo imaanayso, Villarreal away eh, Sabah oo home match eh iyo Como away eh. Wallahi waa kulamo khiyaano badan waa, laakiin Arsenal waxaan isleeyahay Bayern Munich iyo Atletico Madrid iyo Roma iyo Lisbon iyo Leipzig iyo Villarreal iyo Sabah iyo Como markii laga reebo Sabah, inta kale Manchester waxaa qartaati geli kara, laakiin waxaan isleeyahay Manchester meeshan waa isaga filantahay. Bayern iyo Roma u imaanayaan, Atletico iyo Villarreal ay aadaan, laba koox Spanish away u aadaan, Leipzigna u imaanay, Comona away. Wallahi waa khiyaano way tahay, laakiin waxaan isleeyahay meeshan Carrick waa iska furdaamin karaa. Carrick waxaan waa isaga filay. Marka idinkana dhagina ka dhiibto waa sheekooyinka Champions League training sameynaya saaxiib yaal soo qaadanine. I think waxaan isleeyahay hadda koox weyn ka tagay ma jirto, intaasaa nooga filan. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Markaan soo qaadano tababaraha kooxda Liverpool, ninka odaga Andoni Iraola, shajar ay qabtay. Liverpool Sabtiga ciyaaraysa, waxay wajahayaan kooxda Nottingham Forest 12:30 xilliga British time, lunch time-ka 2:30 duhurnimo ciyaari doonaan. Andoni Iraola saxiyada kooxdu ka hadlay, ciyaartooyda maqan uu ka hadlay, kuwa ciyaari doono, Nottingham Forest maxaa laga filan karaa, barbardhici Newcastle uu ka hadlay.
Eegna macalinkan Spanishka ee kulankiisa koowaad Anfield uu ku ciyaaray, waxyaabaha media uu kala hadlay, saaxiibyaal. Haddaan soo qaadano macalinkan Spanishka ah oo dabcan bedela ninkii odagaa, wuxuu bedelay, saa ka warqabno, Arne Slot. Marka koowaad wuxuu ka hadlay, saaxiibyaal, waxa laga weydiiyey Bradley Barcola nooga waran, sababta Liverpool Barcola la soo heshiiyeen, 120 milyan pound ay kusoo qaateen. Laakiin wuxuu dhahayay asiga ciyaaryahanka toos ma uusan kaga hadlin, sababta weli ciyaaryahan kooxda 100% kusoo biiray ma tijaabo caafimaad dhiman, lasoo bandhigo, waxaasaa dhiman. Marka wuxuu dhahayay waxaan isku dayn inaan lasoo saxano weeraryahana garbaha ka duulan oo tayo wanaagsan. Sidoo kale tan wuxuu dhahay asigoo arrinkan ka hadlayay, dabcan wuxuu kusii daray: "I hope", waxaan rajeynaya, ka dhawaaji, akhbaar fiican inay soo bixi doonto sida u dhaqsiyaha badan. Marka hadduuba dhahay akhbaar fiican soo bixayso u dhaqsiyaha badan, waa muuqataa marka in dabcan ninkaas odagaa Barcola heshiiskiisa uu dhamaaday. Sidoo kale tan wuxuu dhahayay waxaan rabnaa inaan soo qaadano ciyaartooy tayo wanaagsan, weli suuqa ma aana ka bixin. Cody Gakpo arrinkiisa nooga waran, Gakpo nooga waran. Wuxuu dhahayay: "I cannot guarantee anything", wax aan damaanad qaadi kara mal. Warkaas marka waa cadaaday, Liverpool ciyaaryahan kale weerar ama soo qaataan garab, Gakpo waa socdaa, macalinka warkiisa laga fahmi karaa. Federico Chiesa maxaa ku dhacay kulankii koowaad? Dabcan squadka ma uusan soo raacin, dhaawac yar dhanka muruqa ayuu qabaa uu dhahay. Harvey Elliott isagana maxaa ku dhacay la dhahay kulankii Newcastle? Wuxuu dhahay 20 ciyaartooyan xulan karo dhahay, marka ragga aan xushay asaan kasoo tagona walla Elliott saas u dambeys ka waran in matchday squad laga reebo, la tirada ugu badan iska joog la dhaho. Kulankii marka Newcastle lama wadin. Waxaa rajeynaya ka dhawaajiyay kooxda inaan wax isku balance gareeyo. Haddana in kulanka Forest uu ka soo fadhiisana in kale lama ogo. Dhinaca kale waxaa wax laga weydiiyey saxiixyada kala duwan ee kooxda sameynaysa. Wuxuu dhahay ilaa hadda maamulka saxiixyada ee sama ku qanacsan uu ka dhawaajiyay. Midda kale tan wuxuu dhahay aniga xitaa ciyaartooya weli ii dhimano madaxa aan ku hayaa, maamulkana way la shaqeynayaan. Waxaan ku kalsoon uu ka dhawaajiyay deadline day markii la gaaro si comfortable oo aan pressure cadaadis lahayn inaan suuqa kaga bixi doono, saxiixyadan u baahanan aan qaadan doono, sida uu sheegay. Warka Andoni Iraola waxaa ka muuqata marka Liverpool suuqgal adag inay sameyn doonto, saaxiib yaal. Dhinaca kale Andoni Iraola wuxuu sheegay inuusan sugi karin garoonka Anfield inuu gudaha usoo galo, special moment maalinta Sabdiga ah, dhacda taariikhi iyo towdha, sababta Anfield waa imaan jiro anoo cadow Liverpool ku ah, laakiin this time waxaan imaanaya u anoo kooxda wato oo Liverpool macalin u ah inaan gudaha garoonka soo galo oo geeska gees dabcan laga sacbin doono. Wuxuu waxaan sugan doonaa, waxaan rajeynaya ka dhawaaji mar kulanka koowaad inaan guuleysto. Wuxuu kaloo ka hadlay Jeremy Jacquet iyo bandhigii uu sameeyey kulanka Newcastle. Wuxuu dhahayay run ahaantii si fiican uu ciyaaray, weliba kulankiisii koowaad ay ahayd uu dhahay. Waa sax uu dhahay, qeybaha dambe ciyaarta wuu daalo dhahay. Midda kale tan wuxuu dhahay waa ciyaaryahan isku kalsoon oo kubadda ciyaari karo with the ball, without the ball, markuu kubadda haysta, markuu haysanba kalsooni ka muuqato. Wuxuu dhahay wiil yar waaye, qaladaad wuu sameyn doonaa uu ka dhawaaji, qaladaadkaas annagana waa aqbalaynaa, laakiin hal midaan hubaa uu dhahay maalin maalin ka dambeys inuu bandhigiisa uu sare u qaadi karo. Marka yarkan dhalinyarada uu amaana macalinka ee difaaca ka dhilo. Wuxuu kaloo ka hadlay ciyaartii Newcastle. Wuxuu dhahay markaan barbardhaca galno dhahay, dad badana wuxuu dhahay wax weyn ka dhigeen barbardhac, yani qaab dadka qaarkood si bad oo xun ay kaga hadleen. Aniga dhinac wanaagsan aan ka eego dhahay. Yes, natiijo barbardhac 2-2 galnay, kooxdan u baxnay Newcastle aheed uu dhahay, naadi adagan u baxnay, kulankood Premier League wax kasta laga filan karaa. Saa darteed wuxuu natiijada aan soo helnay anigii ciyaartoyda waxaan kalsoon ka dhawaaj inay tahay natiijo wanaagsan oo wax buuqa dhexdeena uusan oolin. Sidoo kale Nottingham Forest uu ka hadla macalinkooda. Wuxuu dhahay Oliver Glasner waa macalin guuleysto dhahay, waan ognahay falsafadiisa qaabka ugu ciyaara adagtahay in xitaa shabaqiis la gaaro. Kulankii Leeds United aan daawado dhahay, inkastoo Nottingham Forest 1-0 looga badiyay, laakiin daqiiqadii 90aad waxaa laga dhashay dhahay free kick looga badiyay. Ciyaarta tight game aheyd, Forest fursado badan abuurtay. Saa darteed wuxuu dhahay mar kulankan Anfield ee soo booqan doonaan waxaan ogahu dhahay inay yaraan doonto jaanisada aan ku heli doono, waa inaan la imaanaa ka dhawaadi falsafad aan ku jibi karno qaab difaaci low block uu ciyaari doono Glasner. Kulankan wuxuu dhahay marka waa kulan dulqaad badan naga rabo dhahay, kubadda waa inaan heesanaa waali aana muujin, waana ciqaabi karaan uu ka dhawaajiyay Forest markay noqoto kubadaha counter attack ah. Marka Iraola wuxuu leeyahay transitionka iyo kubadda markaan weerar qaadna, qaabkan usoo qaladna iyo nimankan u bixi doono iyo halistay leeyihin counter attackooda. Wuxuu dhahay marka waxaan u baahnay in badan inaan ka fikirno dhahay the way aan u ciyaari doono iyo sida ay sheekada noqon doonto. Marka idinkana ra'yigiina saaxiib ka dhiibta. Sheekooyinka suuqan guda galaynaa, nimankii Chelsea intee laga gala karkarisan caadina wadaan. Barnaamijka mid ka hore cunigan aan soo qaadan Honest maal ka keeneen Atalanta, 40 milyan oo pound kusoo qaateen. Hadda waaba lagu kala baxaa ninkii Emiliano Martinez ah, here we go. Heshiiskan saaxiib waa lagu kala baxay. Aston Villa 7 milyan iyo bar lacagta poundka lagu wareejiyay, 2 sano contract saxiixa, waa isku dhamaatay. Wallahi Chelsea farafudeed, macna Alonso waa dareen meesha laga haysto, wuu ogaa calaa taxal, haddana waaba kana goolhayo waa keena. Marka Chelsea full squad waa calaa taxal. Ana horaa war iga tagay, haddii Chelsea Emiliano Martinez keenan waxaa horyaalkan Arsenal waa naadiga kaliya ku qabsan karto, taasaana ku taaganay hadda sida muuqato. 7.5 milyan kusoo qaateen goolayahan dabcan Argentineska world class goalkeeper ka ah, kaasoo Aston Villa dabcan kula guuleysay Europa League saa ka warqabno. Midda kale Argentine World Cup la qaaday, bandhigiis innaba aanan caadiyan, 33 jir waaye, tijaabo caafimaad oo London ku maraa, then 2 sano contract uu qalin ku duga. Heshiiskan waa isku dhamaaday. Emiliano Martinez Aston Villa waa ka tashteen, sababta goolayaha Japanese-ka Zion Suzuki soo qaateen, ninkaana waa baxay.
Marka Robert Sanchez oo goolayaha koowaad Chelsea ahaa tan iyo 2023 godkiisa biyo ugu soo gala. Kolley Mike Penders iyo Robert Sanchez midkood waa inay Chelsea fasaxa, marba hadday soo qaateen Emiliano Martinez oo heshiiskan uu isku dhamaaday. War Blues yaaqinteen ka gala, saaxiibayaal, waaba waxaa suuqa ka wadiin waali waxaan yaaqay Chelsea caadi maaha. Chelsea hadday tilaabo qaado waa isku dhamaato, waxaa waaye wax kastay samayn karaan. Midda kale waxaa soo qaadan karnaa isla sheekooyinka dabcan dhinacaas daan fiirino transferka Aston Villa qodob ka soo qaadana. Hadduu goolahada Emiliano Martinez baxay, waxay soo bandhigeen Leon Goretzka oo dhinacaasi, saaxiibayaal, FC Bayern Munich ka soo qaateen si free ah. Ciyaaryahan waay arag oo Jarmal ah, qadka dhexe ka ciyaaro, inkastoo dalabyo kala duwan uu ka haysto gudaha Talyaaniga iyo meelo kala duwan, xitaa Spain, wuxuu doortay inuu ka hoos shaqeeyo Unai Emery. 31 jirkan qadka dhexe ka dhelay 8 sano kooxda Bayern ka tirsanaa oo guulo dahabi la gaaray, horena Schalke 04 ugu ciyaari jiray. Saa darteed marka Leon Goretzka 2 sano contract, 3 sano contract ka qaata kooxda Aston Villa, waa isku dhamaatay. Marka waa ninkan xulka Jarmalka xitaa wuxuu u saftay 73 kulan u saftay, saddex koob adduun, saddex kulan u ciyaaray koobkii adduunka dhawaan ugu dambeeyay, tartamo kala duwan kasoo muuqday, Champions League Bayern la qaaday 2020. Marka waxa waa ninkan soo qaateen wax weyn kusoo kordhin karaa hubanti ahaan, saa ka warqabno. Waa ciyaaryahan banaankiisa ku dhacay. Sidoo kale tan waxay ka dhigan tahay in Aston Villa suuqgalkooda isku dhafan yahay, ciyaartooy badan waa ka tageen, kuwo kala duwan waa keeneen. Let's wait marka aan sugana sida ay arrinkooda noqon doonto iyo sida wax u dhamayn doonaan. Sheekooyinka transferka aan sii wadno, here we go. Nicolas Jackson Chelsea waa ka tagay, asiga dhinacaas wuxuu ku biiray, saaxiib yaal, Aston Villa. Isla Villa le qodobkan uu taabanaya, 65 milyan oo pound ay kaga soo qaateen kooxda Blues, waa isku dhamaatay. Kaaba Jackson tijaabo caafimaad uu maraya, dan kadib 5 sano contract uu qalin ku duugaya. Unai Emery waa shaqaysanaya. Marka Aston Villa waxa waaye intaasaa baxday in lamid uu keenay macalinkan, waxa waa balaayo waa. Jackson wuxuu galaa booskii Emiliano, ninkii ahaa Ollie Watkins oo dalbaday inuu iska tagay. Marka Villa ciyaartooydan faraha badan la qabsiga ka rabtaa kulley Unai Emery, laakiin dhismu wadaa, ciyaartooy hadday baxaan ciyaartooy keena. Marka Jackson, here we go, waa saaxiib asagana lagu kala baxay. Chelsea hadda waaba kana lacagta heleen, waali waa 65 milyan oo pound Jackson laga siistay. Wallahi waxaa waaye Aston Villa go waa laga siiyey lacag badan sida muuqata. Marka idinkana ra'yiina ka dhiibta. Sheekooyinka Chelsea aan sii wadno. Kulankii ay la ciyaareen kooxda Luton Town ciyaarada EFL Cup ama Carabao Cup wareegiisii labaad waa soo gudbeen, wareegga saddexaad usoo gudbeen kadib markii, saaxiib yaal, ku badiyeen 2-0. Danny Welbeck kubad madax ku dhashay, sidoo kale tan kubadda kale own goal ahayd, halkii xitaa goolka Welbeck shabaq u gaarsiiyey, Malo Gusto u caawiyey. Marka Alonso caawa waxaa waaye guushiisana waa gaaray, suuqgalkiisana waa wadaa. Chelsea suuqa inuu ka xirma maana si kale lagu celin kara male, sababtoo haddii maalinba qof wax qaldo ama jawi ee dareemaanbo dhag hore suuqa galaya. Marka caawa aragtay intaas ciyaartooy la keenay, Malo Gustona kaalintiisu qaatay maadaama goolku Danny Welbeck ka caawiyey. Kulan kale wuxuu wataa Alonso ahaa ka war manaxaye Palmer iyo Rogers iyo Estevao iyo Welbeck ma iska celin kara, Luton Town iska celin karaan. Reece James iyo Valentin Barco kusoo bilaabay, Xavier iyo Maxence Lacroix iyo Acheampong iyo Malo Gusto iyo Mark Penders. Penders kana Rombo oo xitaa shabaqiis la gaaray waa kan kale, laakiin Manley shabaqiis waa ilaashan waa saa ka warqabna, isla markiiba shuku baa laga siiyey. Marka Chelsea saasay 2-0 ku badiyeen, weliba xitaa halftimekii 0-0 lagu kala Luton Town oo heerka hoose joogta ku adkeysay, balse ugu dambeyntii Blues oo u kala baxeen 2-0 kaga basheen. Sheekooyinka Chelsea aan sii joogaynaa. Ninkii ahaa dabcan ii sheeg Enzo Fernandez, isagana wuxuu dhahay macna Alonso ay ciyaarsiin inaan baxaan rabaa. Codsiga uu soo jeeday awgeed kulanka caawa waa laga reebay. Kolley ninkan asagana waa socdaa sida ka warqabno dhinacaasi Man City uu aadaa, 120 milyan oo pound iyo ka badana laga rabaa City. Heshiiskan marka anytime uu dhici karaa. Marka Enzo Fernandez kulanka caawa sababta uu ciyaaray waxay tahay asaa macalinka dhahay ciyaarsiin inaan baxaan rabaa, waa listig waa laga reebay. Marka kolley aan sugano ilaa Talaado suuq waa ku egyahay, City ninkan waa dafi doontaa sida muuqato. Dhinaca kale Atletico Madrid maamulkooda waxay sheegeen in Julian Alvarez la qalday, cuniga maskaxda laga waalay, been loo sheegay. Barcelona waxay dhaheen lagama yaabo inuu ku biiro, laakiin we are open to sell, diyaara u nahay inaan iibino. Tan waxay u tahay marka fursad qaali. Waa markii ugu horeysay public ah mas'uuliyiinta Atletico Madrid oo ugu horeeya Enzo Quaresma, madaxweynaha, uu dhaho Alvarez waa gadeynaa markii laga reebo Barcelona. Haddii mas'uulkii public uu soo istaagay, cunigan waa inuu maankiisa bedelaa, uu fursadan ka faa'iidaystaa oo dabcan dhinacaas Arsenal aada. Kooxda ugu macquulsan hadduu aadi karo waa Arsenal. Laga yaabo xitaa inay Chelsea soo gasho oo xan way jirtaa, laakiin kooxda Atletico la xiriirtay oo ciyaaryahanka waceen oo dhaheen haddaa go'aankaaga bedesho oo Barca kuu suurageli waas nagu soo bir, waa Arsenal. Taasna hadda fursadaas, saaxiibaal, aad ugu furantay Arsenal. Marba haddii maamulka ay dhan lagama yaabo wiil inaan kaa iibina Barcelona, iska ilow, waa lagu qiyaamay, waa ogni, waa niga jabsantay, laakiin warbixin bena lagaa buuxiye niyaho kooxdan tababar la sameey, waa ku gadeynaa, naadi kala doora aan kaa gadna, laakiin Barcelona lagama yaabo. Warkaas waa cadiya. Marka war isdul saara ma aan sugano sida ay sheekadaas ku dhammaan doonto. Saaxiibaal, Arsenal isdiyaariya, marka lacagta diyaarsada. Kolley ninkan waxa idin soo carfaya, sababta Alvarez macquul ma intan kadib kooxda loo diiday inuu sii rabadan u maleynayo inuu baxaa dhinacaasi Gunners ku aada. Haddaysan cid kale soo bixin oo soo boodo suuqan weji kale oo yeelo kale laga dafinna, waa sugan doonaa, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii, saaxiibyaal, Barcelona kulankooda waa soo ilaada. Haatan wada daawanan, waxay 2-0 kaga badiyeen kooxda Athletic Club. Ciyaar dabcan mar kale ee go'aamiyeen labada superstar ee kooxda haatan aan la celin karin.
Raphinha iyo Fermin Lopez. Weliba Raphinha goolkuu shabaqa gaarsii dhex ka dhiib uu ahay ninkii Pedri dhiibay, goolhaya Unai Simon intuu ka leexsado u gooyo, dabcan goosho cidlaa ku taabtay. Sidoo kaletana Fermin Lopez qaybihii dambe ciyaarta soo gabagabay. Intii u dhexeysay Fermin Lopez iyo haddee noqoto Raphinha iyo haddee noqoto Yamal iyo qof kasta oo Barcelona fursad kasta u hela, caawa waxaa la ekaaday goolhay Unai Simon. Walle ninkaas laba gool shabaqiis waa la gaarsiiyey mahane, laakiin waxa kubad reegta uu celish ma malay karta. Yamal waa yaab iga tag u dhahaniya markay ciyaarta dhamaatay. Maxaa waaye adiga? Waxaa waaye waxa uu ku adkeys waa dhaafin, xitaa kubadaha birta ku dhacaya ama qoriga goosh ku dhacaya waxaa qasab inuu sii taabanaya. Asaa la siiyey xitaa man of the matchka ciyaarta performance uu sameeyay. Hadduusan Unai Simon ahaan leen, kooxda Athletic Club uu hogaamiyay Edin Terzic waxaa looga badin lahaa shan iyo lix gool looga badin lahaa. Felix sidii lagu yaqaana caawa shantiisa gool waa heliweys kooxdiis, waxaana ugu wacnaa goolayaha mixnada Isbaanishka World Cup goosha ugu jira. Walla iskeersa ma ahan. Athletic Bilbao waqti fiican kuma jiraan, saaxiibayaal. Labada kulan horyaalka ciyaar waa laga badiyay. Sevilla garoonka oo 3-1 kaga badisay. Caawana Barcelona soo aaday Spotify Camp Nou, waxaa looga badiyay 2-0. Rugcada Rodri waa la keenay ciyaarta markii 60 sii dhaaftaa la keenay garoonka, geeska geesaa la istaagay sidii lagu sacbiyey. Rodrigo soo qortay, Rodri xataa ma magaca Rodrigo kasoo dhigtay soo u baashaal asigana caawa kubadda dheesha iyo kooxda dhan jaanta rogan ay ahayd, laakiin soo gelistiisa hamoon sida loogu qabay iyo garoonka si loogu istaagay caadi maahan. Wallahi Barca waa dhisay. Rodrina ma sii imaaday saana ma u ciyaarin caawa. Labada gool waa lasaga badiyay maana ka badan kooxda ku badin karin. How many chances they miss, ma taqaanaa? Midda kale tan Raphinha waxa uu muujiyay in Barcelona marnaba aysan ka maarmin. Ninkan waxa waaye Brazil hadduu tago dabcan uu eber yahay maahane ama si dhaawac galaa, laakiin markuu Barcelona imaado shaarbooyin soo samaysto waa kana kabtanku ku xirid maba la celin karaba. Goolku shabaqa gaarsiiyey, gool kala ka horreey odaga laga celishay, caadi maan. Calaa taxal Barca waxa waaye they deserve the win, guusha u qalmeen, clean sheetna waa baxeen. 2-0 ku basheen ciyaartii hore, 5-0 ku basheen. Jose marna jawaab ma rabino, waa lagu jawaaba, guulna waa lagu jawaaba, clean sheetna waa lagu jawaaba. Hadda Real iyo Barca labada kulanba waa guuleysteen, labada koox oo la isku mid maa naadin waa stable oo weliba aan caadi ahayn. Barca u dhisan yihiin, laba ciyaar toddoba gool shabaqa gaarsiiyeen, shabaqooda aan la gaarin. Realna waa iska macquul kulankii hadda, laakiin dirunta laga hadlaa si fiican u ciyaareen ciyaartii Sociedad, 4-1 ay ku badiyeen. Kulankii Espanyol 2-1 ku badiyeen. Jose wuxuu taagan yahay mar walba marka dambe lasii ciyaaro kooxeedu waa isla qabsanaysaa, team isku cusub waa. Marka ciyaarta Barca saasay ku badiyeen 2-0, min lix dhibcood la leeyahay. Tartanka waa bilowday, xisaabta yaa qalbi doona noqon, yaa qaldi doona noqon doonta. Kolley waxaan isleeyahay Barca xisaab ma qaldeese, Real idinkana isku qaldina, saaxiibayaal. Marka barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.